Xogayaha warfaafinta garabka dhalinyarada ee heer qaaran ee xisbigaasi Kulmiye, Injineer Muxuyidiin Yuusuf Ibraahim, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye, ayaa qalab ciyaareed guddoonsiiyey maamulka degmada Waadaamoge ee gobolkaasi Saraar. Mas-uuliyiintan Kulmiye ayaa waxay sheegeen inay ugu talagaleen qalabkan ciyaaraha kobcinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada ciyaartoyda ee degmada Wadamago, islamarkaana waxay ku wacyigeliyeen bulshada deegaanadaasi inay qaataan kaarka codbixinta ee ka bilaabantay deegaanadaasi. Xogayaha warfaafinta ee garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaynu doonaynaa barnaamijkan inuu noqdo amba intay socon ciyaarahaasi wacyigelin. Waxaynu ugu talagalnay dhallinyarada degan degmada Waadaamagooye gelinka horena inay ka qayb qaataan wacyigelinta oo guryaha ay tagaan oo waalidkooda iyo jaarkooda soo haleelila amba culus ay keenaan goobta, gelinka dambena ay ku maadsadaan oo ay ku ciyaaraan. Waxaynu ka doonaynaa dhallinyaradeenna, waayeelkeenna goobta aan gaadhin inay kaxeeyaan oo u gargaaraan oo hadba geed iyo kaabad kuwa sii nastaan intuu gaadhayo. Waxaynu doonaynaa codkaa yaalla degmadu inaanu kaari naga noqon. Wixii dhintay Allah u naxariisto, intayna nool inayn kaarka wada qaadanno si beri ka maalin aynu ugu dooranno cidda aynu doonayno. La isweydiin maayo Waadama Gooyayay taageeraysaa. Shalaybu markuu guddoomiyuhu idin dhaafayey baa la arkayey geedkaa wixii ka dhacayey. Horena waa loo hayaa wakhtigii Axmed Maxamed Maxamuud Sire inoo sharaxnaa. La isweydiin maayo codkayay siin doonaan, taa kalsooni baynu ka qabnaayo waa Kulmiya codku. Waxayse doonaynaa kaadharkaa maanta yaalla gacanta komishinka ku jiro inaynu ka soo qaadno oo aynu guryaheenna keenno oo jeebadaheenna uu ku jiro, oo maalinta Noofembar aynu gaadhno, Ilaahay hayna gaadhsiiye, aynu ugu codayno musharaxa aynu wadano xusbigeenna Kulmiye.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdikariin oo ka tirsan saraakiisha xisbiga Kulmiye oo kula dardaarmay dadka deegaankaasi iyo ciyaartooyduba inay kaalintooda ka qaataan kobcinta ciyaaraha iyo qaadashada kaarka codbixinta.
Uu jaangoynayey in lagu mataqaana lagu gorgortamo cid waliba tiradeeda ay wax ku qaadato. Waxaynu u baahannahay, innagoo taa ka duulaynaa, innagoo u danaynaynaa degmada Waadaamago, innagoo u danaynaynaa gobol ahaan iyo deegaan ahaanba, inuu qof kasta oo ree Wadaamagooya oo degmadan iyo gobolkaba ku nooli uu qaato kaadhka. Taasi waa fariinta guud ee xisbiga Kulmiye uu u taagan yahay.
Gabadiina maamulka degmada Waadaamago ayaa waxay ka mahad celiyeen qalabkan ciyaaraha ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada ee xisbigaasi Kulmiye.
Halkan waa xaflad loogu talagalay kaadh qaadashada diiwaangelinta codbixiyaha ee degmada Wadamago, koob ay ugu talagaleen dhallinyarada heer qaran. Halkan waxaa nala taagan xogayaha guud ee dhallinyarada xisbiga Kulmiye oo noo keenay agab isboorti, agabka isboorti oo ugu talagalay in lagu daahfuro kaadh qaadashada degmada Wadamago, maadaama ay tahay dhallinyaradu ama isboortigu lafdhabarta dalkeenna ama magaranaysa guud ahaanba aasaaska ummadda.